Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddida iyo dadweynaha xaafaddan 31-ka Mey ee ka qayb qaatay waddadan dhismaheeda, hadday qurbaha joogaan iyo hadday halkan joogaanba. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciidanka bileyska ee halkan ku sugan oo u taagan in ay had iyo jeer la shaqeeyaan wixii caqabada ee ka hor yimaada dhismaha waddadan. Saaka halkan waxaan u nimid waddadan, waxa weeye waddada halbowlaha ee muhiimkaa. Maaha ama ma qurux badna in dad aan horumarkaa ka soo horjeedaa intay baabuur ku gooyaan waddada inay yidhahdaan lama dhisayo. Cidna ka oggolaan mayno. Cid kastoo waddadan hor istaagtana tallaabaanu ka qaadi doonnaa haddii la yidhahdo. Waxaanu u sheegaynaa bulshada ku dhaqan 31-ka Mey in ay la shaqeeyaan shaqaalaha iyo howlwadeennada halkan ku sugan, wixii caqabadee waddadaana ay ka hor tagaan. Dhallinyarta xaafadda iyo dadweynaha caqliga leh xaafadda waxaanu ka codsanaynaa inay garab istaagaan horumarkan socda oo aanay hor istaagin. Waa ceeb, waa arrin xun inuu nin weyn oo odayay intuu gaari ku gooyo waddada uu yidhahdo la dhisi maayo sidii ay tahay ama meel uu leeyahay. Dalka dawladda ka jirta ma oggolaanayso waxyaabaha noocaasa, lagana oggolaan maayo inuu qof bila'aadmi intuu meel iska dhigta gaadhi ama wadda uu ku jaro ama uu wadda uu ku gooyo oo yidhahdo shaqada hor istaago. Annagu dawladda hoose haddaanu ka oggolaan mayno, tallaabaanaanu ka qaadanaa haddii aan la yidhahdo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada mar kasta iyo meel kasta ay joogaan inay ku dadaalaan bixinta cashuuraha iyo barbar istaagga horumarka had iyo jeer ama adeegga looga fulinayo degmadan 31-ka Mey. Mar kastaba inay bulshadu garab istaagto ayaan ugu baaqayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan inta wanaagga waddadan ka shaqaysay iyo inta magaranaysa had iyo jeer berber taagan shaalwadeennada ee la shaqaynaysa. Annagu had iyo habeen waxaannu diyaar u nahay in aanu degmooyinka kala gedisan ee caasimadda Hargeysa ka muujinno waxqabad iyo adeegga loo baahan yahay. Muddada iminka kooban ee aan xilkan joogay maamulka dawladda hoose wax badan baa u qabsoomay ama u fulay. Waxyaabaha u fulay waxaa ka mid ah waddooyinka aad arkaysaan, sariibadaha iyo meelaha kale adeegyada bulshada ay u baahan yihiin oo aanu iyagana bilownay oo socda. Wixii caqabadee ka hor yimaadana aanu diyaarno inaanu xallinno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha halkan isugu yimid iyo askarta ciidanka ee halkan joogtay ku sugan. Waana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan innagoo nabad qabna oo ka shaqaynayna dan horumarineed iyo dan guud oo aynu muddo dheer doonaynay, aynu ku hamiyeynay inaynu waddadaa ina Naxar aynu samayno. Iminka muddo dhowr sannadooda ayaannu ku fikiraynay oon habeen walba ku fikiraynay sidii waddadaa loo samayn lahaa. Maanta alxamdulilah waa taa Ilaahayna dul keenay inaynu waddadii samayno. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsan maamulka dowladda hoose, xogayaha, maayarka, dhammaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Xogayaha dowladda hoose oo maanta nala taagan waddadii inaan Naxar la samaynayo, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Taana diyaar baanu u nahay inaannu dadka waddada ka ilaalinno iyo wixii waxyeelaynaya. Annagay noo dan tahay waddadu, ummadday u dan tahay, inta maraysay u dan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waxaa la marinayaa daamurkii, shaqadu way socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee waddadaa loo samaynayo.
Halka tan maanta aan ku soo dhoweynayaa ugu horrayn xoogayaha fulinta dowladda hoose oo run ahaan waddada tan maanta aynu joogno ayna Naxar ka qaatay howlgalaad u badan, culayskeedana lahayd, kaasoo wakhti walba habeen iyo maalinba u soconayey. Alxamdulilah, annagoo oo ah maamulka degmada 31-ka Mey, waxaan uga mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose oo u horreeya xoogayaha oo ka qaatay howlkaa faraha badan, run ahaan dadaal badanna ku muujiyey.